Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wareysiga toddobaadka oo istuudiyaha TV-ga uu marti inoogu yahay Professor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad, oo si weyn aad u wada garanaysaan. Waa aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ka faallooda arrimaha siyaasadda ee geeska. Wuxuu ku sugan yahay magaalada Nairobi. Dhinaca kale waa bara jaamacadeed, hay-adda South Linkna waa madaxeeda. Waxaan jeclaan lahaa wareysiga toddobaadka waxaanu kaga hadlaynaa si guud xaaladda dalka Soomaaliya, gaar ahaana shirka ka socda dalka Jabuuti. Professore, waad la socotaa, shirbaa wuxuu ka socdaa Jabuuti oy ka wada qaybgalayaan Somaliland, Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya. Shirkan Jabuuti ka dhacaya ma aha markii koobaad. Horuu Jabuuti uga dhacay, Istanbul buu hore uga dhacay, Ingiriisku ka dhacay, shirar ka horeeya saan oo kaleeto u qabsoomi jiray. Dowladdani waxay weliba shirkan uu kusoo beegmayaa xilli sanadka ugu dambeeyay wax yaroo bila ah ay uga harsan tahay. Maxaa la dhihi karaa shirkan wuu kaga bedelan yahay shirarkii hore?
Soomaaliya markay xornimadeeda qaadatay 1960-kii, gobolada waqooyi hadda Somaliland la baxay waxay goboladii u ololeeyay Soomaaliya inay midowdo, Soomaaliya in laisu keeno, Soomaaliya mid ay arkaan. Waxay ahayd runtii arrin aada iyo aada loogu ammaanay bay ahayd. Weliba ayaga xornimada waxay qaateen 4 maalmood ka hor intaynan koonfurta qaadanin. Calankan buluuga ah shanta xidigle ayaga markuu wareegaa taagay. Marka laakiin caatifadii hore oo lagu midoobay hadda ma jiri doonto. Yani waxaa imaan doona shuruudo fara badan in laisku xiro, waxaana imaan doona heshiis fara badan inuu dhacaa. Marka heshiiskani hadda ka socda magaalada Jabuuti kuwa hore muxuu kaga duwan yahay? Wax badan kagama duwana, laakiin dhowr arrimood ayaan iftiiminayaa. Horta shirkan waxaa dabada ka riixaya Abiy Axmed iyo Yamamoto ayaa dabada ka riixaya. Waxayna ugu talagaleen Ethoobiyadan burburtay in burburaysa in lagu badbaadiyo, oo markaa shacabka Itoobiyaanka iyo shacabka ku nool Horn of Africa loo tuso in micnaha waxa weeyaan integration loo baahan yahay, isdhexgal xagga dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca siyaasadaba ah. Sida uu sheegay Abiy Axmed clip uu mar uu la hadlay ummadiisa la hadlayay, wuxuu sheegay in madaxweyne Farmaajo iyo Prime Minister Khayre iyo parliament speaker, ninka baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka, ay ku heshiiyeen in labada wadan la mideeyo oo micnaha yacni hal dal laga dhigo. Laakiin waxaad moodaa runtii haddii ay ka ahayd micnaha yani inuu ololo siyaasad uu doonayo ku kasbado ummadda ku nool wadanka Ethiopia, waxaa loo baahnaa marka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Prime Minister Xasan Cali Khayre iyo yani guddoomiyaha baarlamaanka Muuse Sheekh Cabdiraxmaan in micnaha ay ayagana ay dadka la hadlaan oo ay arrintaa iyada micnaha wadanka inuu labada wadan inay hal dal noqonayaan, hal calan yeelanayaan, yani ay isku wada noqon inay caddeeyaan aan ku fiicnayd. Maxaa yeelay xataa haddii yani Abiy Axmed uu doonayo ololo siyaasadeed ay ka tahay, Farmaajo ololo siyaasadda kusoo fool leh. Marka taa inuu ummadda u caddeeyo aaday u fiicnayd oo micnaha yani clarification fiican uu siiyo waxa uu Abiy ka dhawaajinayo, ummaddiisa uu sheegayo ama muusiga oo ummaddiisa u daarayo xaqiiqo ma tahay oo wax sax ma mase ninka waxay ka tahay olole siyaasadeed ay ka tahay. Marka waxaa loo baahan marka nimankan weli si gooni la sax inuu u caddeeyey inay ku heshiiyeen in micnaha yani waxa weeyaan uu caddeeyo loo baahan. Marka Abiy Axmed taa buu ka duulayaa in yani umaba arkaba yani in wadamada in la badeeyo uu rabaa, Ethiopia, Soomaaliya, Jabuuti, Eritrea inay hal wadan isku noqdaan, integrationkaasuu dabada ka riixaya. Taa marka waxay keenaysaa marka wadanka Ethiopia waxaa ka jira marka yani waxa weeyaan yani khilaaf siyaasadda xoog laa jira. Oromadii way dib ay u gadowday, gadood bay hadda samaynaysaa. Nimanka la Tigre ama gobolka Tigre laleeyahay, TPLF, yani waxaa moodaa waa tiyaadka yani parliament speaking gabadha ay iscasishay, istiqaali gudbisaa, guddoomiyaha baarlamaanka ay ahayd. Marka weli gobolkan Tigreyga waxay leeyihiin annaga doorashada dib loo dhigay ma yeelaynaa, yani dastuurkana ma waafaqsana, sharciga Itoobiyana ma waafaqsana. Marka sidaa darteed anaga doorasho waan qabanaynaa. Balantan waxay doorasho hal mar in la wada qabtay ahayd. Marka Abiy Axmed marka wuxuu soo arkaa marka regionka, maadaama uu soo qaatay Nobel Peace Prize soo qaatay, in gobolku mideeyo, gobolka uu nabadeeyo, dadka isdhexgalaan, colaadaha gobolka hareeyey marka dib loo dejiyo, gobolka micnaha dib adduunka ula qabsada, nidaam noocaas uu ninkaan riixayaa. Ama ha u hirgesho ama yaan u hirgelin. Gobolada waqooyi hadda la baxay Somaliland waa goboladii ay ka bilaabatay yani waxa weeyaan in Soomaaliya ay qarannimada Soomaaliya ay ka bilaabatay weeyaan. Haddii marka mar labaad haddana ay qarannimada ka bilaabato oo ayaga dib yani qarannimada dib u bilaabaan, ayadoo marka shuruudo iyo condition ay ku xiran yihiin, Waxaa weeye tallaabo dhinaca saxa loo qaaday, waa tallaabo waxaa weeye dhinaca saxa loo qaaday weeyaan. Gobollada Soomaalida waxay oran jirtay: "Walaalka haddii caruurtaada gaarto, gacantaada waa la jirto." Yani ragga dadka reer waqooyiga waxyaabo badan bay tabanayaan, waxyaabo fara badan bay tabanayaan oo tacadiyaad fara badan oo loo geystay ah. Inkastoo xukuumaddii militariga ahayd ee xilligaa xukunka hayay yani tacadiyadu meelo badan ka geystay, xataa gobolkan Puntland la baxay tacadiyo badan ka geystay, yani koonfurta markii uprising ay sameynayeen tacadiyo fara badan ay geysteen. Inkastoo tacadiyada markii dambe ay farahaba ka baxeenba oo cid kastaba ay saamaysay, laakiin haddana waxaan shaki lahayn in yani dayada militariga ahaa ee xukunka hayay in gobollada waqooyi ay tacdiya ka geysteen. Taa iyada waxa taariikhdu way qoraysaa, waana runtii wax walaalaheen maanta ay tabanayaan wey, wax walaalihiin maanta walaalihiin ay tabanayaan taa weeyaan. Marka haddii mar labaad marka ay ka bilaabato state formationkii gobollada waqooyi ay ka bilowdaan, oo laakiin ay shuruudo ku xiran yihiin, markaan shuruudo ay ku xiran yihiin, waa arrin hor tilaabaha dhinaca saxa loo qaaday weeyaan. Maraykanka waxaa ka go'an in uu arko Soomaaliya oo mid ah oo micnaha midowday, oo marka yani gobolka lasii wada mideeyo. Nidaam noocaas ay markay riixayaan Yamamoto iyo Abiy Axmed iyo rag badan iyo hataa Pentagonka hataa way riixayaan. Marka nimankan waa niman marka xoog marka la sugo hadda waxaa weeye external factors ah xoog ku wada, hadda waa la wadaa. Yani waxa weeye yani banaanka hadda xoog cadaas banaanka hadda saaran oo midna kama baxsan kara. Waad arkaysaa mucaaradka yani wadanka Soomaaliya, wadanka gobolada waqooyi hadda Somaliland la baxay, Faysal Cawra waatu hadlayay, uu dhahay ninkan maartay oo aad u buuqayay. Koonfurta Afrika dad badan buuqaya ayaa laga helaya, mucaarad ayagana buuqa laga helaya. Marka Soomaalida waxaa moodaa runtii inay ayagu yani isu tanaasuli waayeen oo inta badan ay u nugul yihiin cadaas dibadda kaga yimaada ay u nugul yihiin, laakiin ayaga aysan isu nuglayn oo micnaha intay fadhiistaan oo micnaha ay ka masiirka ummadda ay ka hadlaan iyo mustaqbalka dalkooda iyo ummadooda ay ka hadlaan, intay u turaan ay wax un ku heshiiyaan. Soomaalida for the last 30 years, 30-ka sano soo dhaafnay, way samayn kari waayeen. Marka communique hadda ay soo saar markaad fiirisid, waxaa marka waxyaabaha kale kaga duwan yihiin waxaa kamid ah technical committee loo saaray, oo macnaha technical waxaa waaye guddi farsamo oo markaa joogi doono oo xarun ay u noqon doonto magaalada Jabuuti, si markaa waxyaabaha inta badan laisku hayo yani waxa loo turxaan bixiyo oo markaa wax un ay ku heshiiyaan. Laakiin waxaad moodaa waa bilow fiican, waa rajo fiican in ayagana waxaa loo baahan yahay dadkan micnaha koonfurta iyo waqooyigana madaxdooda inay shicibkooda u turaan, dareenka ummadoodana ay ka turjumaan, laakiin aysan maaragtay noqonin 30-ka sanan soo dhaafnay inta badan dadka siyaasiyiinta Soomaalida ah yacni dan qaran may ka fikiraynin, inta badan waxay ka fikirayeen danahooda gaarka ay ka fikirayeen.
Hadda aad fiiriso shalay markay hadlaayeen madaxdu, maxaa laga dhadhansan karaa hadallada?
Weli waxaad moodaa inay aada u kala fog yihiin. Weli waxaad moodaa runtii inay yani wax badan, howlo badan, inay waddadu dheer tahay oo ay qudxaan badan tahay oo ay dhagxaan badan tahay oo ay u baahan tahay macnaha sabar fara badan in la sameeyo loo baahan yahay. Inta badan waxaa caado iska noqotay in Soomaaliya iyo Somaliland inta lasu keeno lagu shiriyo Istanbul ama London lasugu keeno ama Addis Ababa lasugu keeno ay arrinta meesha ka baxdo. Laakiin waxaa loo baahan marka maadaama hadda ninkan uu la bilaabay wadahadal sax uu la bilaabay, technical team la saaray, isaga inuu dhammaystiraa fiican. Madaxweyne Farmaajo naftiisa inuu dhammaystiro wadaa fiican.
Qaabku ku dhamaystiraa?
Yani taa waa ka hadli doonaa. Yani in yani haddii hadda sonta yani doorashada weli waxaa moodaa yani doorasha kusoo fool leh, inuu guuleysanayo inuusan guuleysanayn taas ummadda Soomaaliyeed u taallaa, inay dooranayaan inaysan dooranaynin. Haddana kama hadli kari ani campaign manager uma ihi. Yani nabad iyo nolol runtii aniga taageero ma taageero. Ani nin iska academiga iska ahay oo fikradiisa ay iska caddahay. Cid maanta Soomaaliya, xisaabta Soomaaliya ka jirta ama siyaasadda Soomaaliya cidda maanta taageera habeerata ma jiro. Laakiin waxaan doonayaa in waddanka Soomaaliyeed uu noqdo dal cagiis isku taaga oo adduunka wax la qabsada. Waxaa kaloo jira adduunyada maanta aan ku nool nahay waxaa ka dhacay integration badan baa dhacaya. Yani dadka Soomaaliyeed xilligan waa xilligay isu baahnaayeen caqli ahaan, maskax ahaan, yani waxa weeye maal ahaan iyo muruq ahaan bay isu baahnayeen xilligan waay. Xilli maanta ay ka baahi badan inay midoobaan oo micnaha ay cududooda iyo maskaxdooda iyo maalkooda isu geeyaan si markaa cadowga ku habsatay ay dhinac isaga tuuraan ama heeryada maanta yani ku habsatay ay iska tuuraan. Xilli maanta ay Soomaaliya kaga dhibaato badan tahay ma aha. Shicibka Soomaaliyeed ku nool waqooyiga kama maarmaan shicibkooda walaalahooda, kama maarmaan koonfurta. Koonfurtana marna kama maarmi karaan dowlad, marna dowlad ma noqonayaan ilaa walaaladooda waqooyiga ay keenaan oo micnaha ay la heshiiyaan oo micnaha waxa weeyaan walaalnimadii iyo midnimadii iyo xooggii cudadii iyo maalkii la muujiyo, si markaa ummadda Soomaaliyeed micnaha waxa weeye tiihan macadda hadda haysta ay ugu baxaan.
Shacabka Somaliland in muddo ahaa waxaa loo sheegaya in ay dowlad madax bannaan yihiin.
Weli aqoonsi ma hayaan. Qofka mas-uulka ama madaxweynaha ka ah meeshaas siduu ugu qancin karaa dadkii Soomaaliyeed inay wax la qaybsadaan?
Afrika maanta markaa fiiris, qaaradda Afrika ma rabaan in gobolada, yani gobol inay gobollo go'aan oo xornimo qaataan. Afrika xuduudo fara badana laisku haystaa, yani kacdoonno fara badanna way ka jiraan oo yani markii Ingiriisku markuu yani wadamadii wax gumaysan jiray, ama Ingiriis ha ahaada ama Faransiis ha ahaada ama Belgium ha ahaada ama German ha ahaada, Afrika ay ka tageen, weli xuduudihii Afrika ay u sameeyeen khilaafyo fara badan baa ka jira. Waxaa jira ummado fara badan oo kacdoon sameynaya jira. Marka ummadahaas faraha badan oo kacdoonka sameynayo, Afrika marka inay Pandora box furto ma rabto, oo micnaha waxa haddii maanta waqooyi la aqoonsado, Cameroon waxaa ka soo bixi kara gobolada yani xiga Nigeria inay kacaan. Waxaa dhici karta maarata yani waxa weeyaan yani wadamo badan baa jira oo doonaya inay ayagan saasoo kale u kacaan. Marka Afrika taasay ka gaabsanaysaa. Laakiin haddaad fiirisid wadamadii micnaha yani ugu dambeeyay Afrika go'ay oo xornimo qaatay, sida South Sudan iyo waddan kale Eritrea, markaa tusaale soo qaadid, referendum baa la qaaday. Yani waxay la heshiiyeen ummadihii ayaga ay ka tirsanaayeen ay la heshiiyeen. Tusaale aan soo qaadanaya South Sudan, waqooyiga Sudan iyaga way wada hadleen, way ku heshiiyeen go'aan, heshiis cad bay way ku heshiiyeen. Ethiopia iyo Eritrea way wada hadleen, way ku heshiiyeen Eritrea inay go'day oo ay noqoto yani waddan madax bannaan. Laakiin Soomaaliya iyo Soomaaliya weli way isku dhegan yihiin. Yani farqiga u dhexeeya raba inaan kuu sheegay, way isku dhegan yihiin. Marka ninka tusaale soo qaadanaya Eritrea la siiyey ama South Sudan la siiyey, xornimadu kuma iman in ayaga dhexdooda referendum ay samaysteen, referendum ama yani waxa weeyaan yani inay intay election dhexdooda samaysteen waa go'nay iska dheheen, kuma imaanin. Waxay ku imaaday wadankii ay ka go'ayeen iyo ayaga heshiis dhex maray, sisay marka ku go'een oo ay xornimo ku qaateen. Waqooyiga marka gobolada waqooyi taa iyadana kama duwana, midda iyadana kama duwana, oo inay walaalahooda koonfurta intay haddii xataa kule ay ka tegayaanna ayagoo raalli ay ka tagaan oo lagu heshiiyey ay go'aan. Haddii marka ayna heshiis jirinna, in micnaha ay dib ayaga u raadiyaan, yani midnimada ay dib u raadiyaan, laakiin xuquuq mucayan ay ka qaataan. War haddii 60kii caadifad ayna keentay oo walaalnimadii iyo niyaddii wanaagsan ayna muujinay aad si xun u isticmaasheen ood nagu layseen, hadda laakiin tiimana ma dhacaysa, hadda shuruudaha taagan. Marka mar kale midnimo hadday marka ku baaqaan, mar kale midnimo hadday ku baaqaan, in yani shuruudo marka ay ku xiraan mucayan, xuquuq mucayan marka lagu heshiiyo, si marka cudadii iyo caqliga iyo maalka iyo marka muruqa Soomaaliyeed loo mideeyo.
Marka Soomaalidu ay maqlaan Etoobiya, xoogaa waxaa moodaa in sas badan ay ka qabaan. Ra-iisul wasaare Abina waxaad moodaa in siyaasadda Soomaaliya uu si fiican ugu milmay. Maxaa la dhihi karaa marka laga soo tago inuu wadankiisa rabo inuu ku badbaadiyo, maxaa kaloo hadafo uu maagan yahay?
Waxa weeyaan dadka waxaa fiican inay fahmaan Ethiopia maanta waxaa ka talina Oromo ah. Oromadu waxay ka mid tahay qowmiyaadka ugu badan waddanka Ethiopia, waana qowmiyadda ugu badan weeyaan, 45% ilaa wax lagu qiyaasa xataa kala barb inay yihiin, inkastoo 34 ay dhahaan yani Tigray, dowladda Tigray ay ku qiyaastay, laakiin way ka badan yihiin, ilaa 40 ay gaarayaan. Weligood xukun ay qabanin. Hadda waxa weeyaan waxay ka mid ahaayeen qowmiyadihii la cadaadin jiray ee xukunka loo diido, la bahdilay ayay ka mid ahaayeen. Marka hadda maadaama nin Oromo ah prime minister uu yahay, wuxuu isku dayayaa marka waxa weeyaan in gobolkan uu nabadeeyo, Soomaaliyana uu u ogolaado dhibkii ay ku hayeen ay ka daayaan. Inta badan Soomaaliya waxaa laga dumiyey Ethiopia laga dumiyey. Soomaaliya iyo Itoobiyana khilaaf badan baa kasoo dhexeeyey oo ilaa 1000 sano gaaraya. Hadda meel ay ku heshiiyeen oo ay gacmaha isu saareen ma jirto. Weli tuhunkii way kala qabaan ummadihii, oo aad bay runtii u kala tuhun baa soo kala dhexgalay, weli way istuhunsan yihiin. Laakiin si kastaba arrintaa ahaata, in yani trust building wax lala dhiso oo ummadaha lasu keeno oo micnaha yani ay u muujiya Abiy Axmed oo Itoobiyada arki jirteen maa Etoobiya cusub waay, oo Soomaaliya macnaha yani gacal iyo garab u ah inuu u muujiyo Abiy Axmed loo baahan marka ummadda Soomaaliya inuu ku qanciyo loo baahan yahay, dadka Soomaaliya inuu ku qanciyo loo baahan yahay, oo marka uu tallaabooyin cad uu tuso. Hadda inuu isu keeno Soomaaliya iyo Somaliland isu keeno waa tallaabo hore loo qaaday weeyaan. Waxay muujinaysaa inay ka go'an tahay inuu gobolka nabadeeyo oo munaafiqnimadii ay jiri jirtay meesha inay ka baxday. Laakiin uu dareemay haddii Soomaaliya aan la nabadaynin, Itoobiyana way dumaysaa, Itoobiyana way dumaysaa. Tusaale markaan soo qaata Tigrey, markaan soo qaata xukuumaddii Tigreega ahaa, Soomaaliya way burburisay, way dumisay. Soomaaliya way ku talagashay inay Soomaaliya ay dumiso, laakiin maxaa ka raacay? Waxaa ka raacay igaa dumi. Markii Naftigooda marka ayaa dumay oo maanta yani ku ururay kala ku ururay, oo xataa xukuumadda dhexe ee Ethiopia maanta ilaa baan ka goynaa waa la jooginaa maanta ay ka fikirayaan. Marka taa marka wuxuu dareemay marka Abiy Axmed wuxuu dareemay haddii Soomaaliya micnaha yani dhibka lagu hayo lagu sii wado inay Ethiopiana dumayso. Si marka Ethiopia loo badbaadiyo in Soomaaliya la badbaadiyo oo Soomaaliya la midnimadeeda la keeno la badbaadiyo. Haddii xataa integration ay ku heshiinayaan ama hal dal noqonayaan, taas ummad Soomaaliya iyo Itoobiyaanka u dhexaysaa. Laakiin at least inta horta in lagu bilaabo waxaa loo yaqaano economic integration lagu bilaabo, dadku ay kala adeegtaan, ummadaha ay isu furmaan, ay isu socdaan. Inkastoo macnaha dowladda Soomaaliya weli institution aan la dhisin oo macnaha xuduudihii hadda ciidan jooga ayna jirin oo macnaha immigrationkii aan la samaynin oo qofka soo galaya Itoobiyaanka inuu yahay qof qaxooti ah waddanka qaxooti bas u soo galay inuu yahay iyo inuu yahay qof micnaha waxa weeyaan ganacsanayo oo fiisa ku jooga inuu yahay, in la kala cadeeyo ayay runta aad iyo aad u fiican tahay oo micnaha yani institutionadii la dhiso si markaa qofka Itoobiyaanka ee soo galaya waddanka Soomaaliya ay u caddahay. Hadduu maanta yani ku joogo resident visa ku jooga inuu ku joogo, hadduu fiisa ku soo galin ku joogo, laakiin wuu adeegan karaa oo micnaha yani tuhunkii meesha laga saaro. Maxaa yeelay Ethiopia waa 110 milyan waaye, Soomaalidu waa 15, waa u baahan yihiin meesha suuq baa yaalla meesha, suuqaas marka inay ka adeegtaan oo dhaqaale yani Soomaalida waa dad micnaha waxaa weeya yani ganacsiga aad Ilaahay aad ugu fududeeyey. Marka inay ka ganac suuqaas furan inay ka ganacsadaanna aad ay muhiim u tahay. Marka laakiin waxaa loo baahan yahay in institutionada ay dhisaan Soomaalida marka shuruudo fiican yani nidaamka loo ganacsiga hadduu yahay kan East African Community kale uu yahay ama yani ECOWAS uu yahay ama ECOMOG uu yahay, yani wadamadan yani COMESA la yidhahda oo kale hadduu yahay waa gooni. Marka waxaa loo baahan marka inay marka shuruud cadiyana loo baahan yahay.
Shirkan hadda dhacay wuxuu ku soo aadaa xilli doorasho. Madaxweyne dalka Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo doorasho wajahaya, Muuse Bixi sidoo kale, Abiiga laftirkiisa. Shirkii hadda bilowday waxaa laga yaabaa kulankiisa dambe inay ama xilliyo doorasho tahay amaba la iskugu soo laabanba dib. Muxuu marka intuu ku dambeyn karaa?
Horta walaal, hal shay aan rabaa inaan kuu sheego. Xalimyareyn, hal shay aan rabaa inaan sheego. Waxa weeyaan Soomaaliya hadda electionkan la qabanayo oo dadban 20-ka sano ugu dambeeya la qabanayay, ka soo bilaabo xilligii Cabdiqaasim Salaad Xasan oo 2000 iyo marka Carta ka soo bilaabo, waxay qori isku dhiib bay ahayd. Laakiin nidaamka meesha ka jira waxaa weeyaan waxaa wax xulaya odayaal baa xulayay baarlamaanka, odayaasha xulayaan, odayaasha markay xulaanna baarlamaankii madaxweynaha marka dooranayaan. Marka nidaamkan 20 sano oo soo socday waxa natiijo fiican lagama gaarin. Maadaama marka natiijo fiican aan laga gaarin oo macna resultiga uu noqday macnaha madaxweyne cusub marka u yimaado isagoo marka barbarada meesha ku barbartay weli aan wax fiican qabanna meesha uu ka tago. Marka waxay noqotay marka cycle of vicious cycle ay noqotay. Marka waxa marka ay noqotay marka waxay ila fiicnaan lahayd marka aniga midda kale waxaa weeye Baarlamaanka Soomaaliya motion buu marka u saaray. Baarlamaanka Soomaaliya motion buu keenay, mooshinkaas oo micnaha ah in waddanka la gaarsiiyo hal cod iyo hal qof la gaarsiiyo. Wadankii hal cod iyo hal qof sidee loo gaarsiinayaa? Xalin marka waxay u baahan tahay marka inay hesho ugu yaraan 3 sano, 3 years, si waddanka hal qof hal cod loo gaarsiiyo oo vicious cycle-kii lagu jiro looga baxa. 3 years ay u baahan tahay. Ha, 3 sano ay u baahan tahay markay ugu yar tahay, haddayna ka badneenba. Maxaa yeelay waxaa la diyaarinayaa waxa weeyaan waxaa la voter register cardka la diyaarinayaa, waxaa la diyaarinaya institution capacity loo sameynaya, yani muxuu ay sheegeen waxaa loo sameynaya capacity building loo sameynaya shaqaalihii oo election qaban lahaa, goboladii waxa weeye in la mideeyo loo baahan yahay, goboladii dhan yani waxa weeye in xafiis ay ka furta loo baahan yahay, in macnaha waxaa loo baahan agabkii loo baahnaa iyo logisticadii kulli ay diyaarisa. Marka waxaa loo baahan marka taas marka waxaa loo baahan marka 3 years ay marka u baahan tahay gabadhan in la siiyo markay ugu yar tahay 3 years ay u baahan tahay. Markay saas tahay gobollada waqooyi iyo gobollada koonfur hadda wadahadal u bilowday. Wadahadalka marka waqooyiga koonfurta u bilowday waxa marka waxaa loo baahan marka inuu miro dhalo loo baahan yahay. Haddii marka gobollada waqooyi ay soo xaroodaan oo ay dib ugu soo Soomaaliya dib ugu soo noqdaan waddanka, marka doorasho hal cod hal qofaa ka dhacaya oo aad u wanaagsanaa ka dhacaya. Marka arrintaa marka dilo horley keentay marka in waqooyiga koonfurta dib mudoobaan. Maxaa yeelay Soomaaliya markay federaal noqonaysay gobollada waqooyi way maqnaayeen, lagalama tashan federaalkan, lagalama tashanin. Soo garta ma gobollada waqooyi markay go'ayeenna ayaga nafta waa go'ayna, koonfurta kalama tashan, koonfurta kale may tashanin, way go'een ayaga koonfurta kale sinay go'een. Kuwana markay federaalka ay qaadanayeen, sita federaalka ay qaadanayeen, ayagana kalama tashanin oo gobollada waqooyi kalama ay tashanin. Soo garta gobollada waqooyi Soomaaliya la baxeen, waddan bay samaysteen, independent state ay ku dhawaaqeen. Marka 4 milyan oo qof oo Soomaaliya oo ku nool Somaliland ku nool haddii maanta ay dib Soomaaliya ula midoobaan, Scenario-ga isbedela marka, waxaa isbedelaya marka nidaamka doorasho way isbedelaysaa. Marka ninkan maadaama 3 years oo hadda ninkan oo yani gabadhaas 3 years ay u baahan tahay inay doorasho ku qabata, maadaama Somaliland ay dib usoo xaroonaysa oo dib usoo xaroonaysa, waxa weeyaan waxaa fiicnaan marka in 3 years aan doorasho la qabanin. Waa ra'yigayga aniga. Aan dhamaye ra'yigayga. Marka sababta marka aan loo qabanin aan kuu sheega. Marka in 3 years doorasho aan la qabanin oo macnaha institutionada la dhisa, institutionada la dhisa. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay good governance u baahan tahay, good governance u baahan tahay. Waxay u baahan tahay in dowlad wanaag u baahan tahay. Dowlad wanaag waxaa loo heli karaa marka in institution la dhiso, in yani electoral commission loo lagu kalsoonaan kara oo meesha imaado oo macnaha u qabto doorasho hal cod iyo hal qofa. Doorasho hal cod iyo qofa baarlamaanku uu mariyey. Baarlamaanka waxa institution waay, waa legislative waay, macnaha waxa waaye sharci dejin waay. Baarlamaanka wixii ka soo baxay marka in la ixtiraama loo baahan yahay, in la ixtiraam baarlamaanka wixii ka soo baxay. Ila baarlamaanka markii la marinayay mooshinka la marinayay, waxaa mariyey members parliament mariyey. Baarlamaankan waa hay'adda sharci dejinta waay. Waxa marka ay baarlamaanka mariyaan waa sharci noqonaya, sharci buu noqonaya. Marka baarlamaankii sharciga soo saaray in lagu dhaqmo loo baahan yahay. Marka sharciga marka in la tixgeliyo loo baahan yahay. Aan dhamay kaaday waxaa dhici waa fikirkayga aniga, fikirkayga aniga gooniya waaye. Cidna ololo uma samaynayo, walaa Farmaajo aan ololo samaynaynin, walaa mucaaradka aan u samaynaynin. Waxaan rabaa marka aniga waxaan rabaa Soomaaliya inaan fahamsiiyaan rabaa, hal shay rabaa inaan fahamsiiyo. Doorashadan dadban 20 sana lagu soo jiray, 20 years lagu soo jiray. Mar kastana waxay soo saartaa yani hogaamiye micnaha ummadda Soomaaliya ilinta ka tirin, ilinta aan ka tirin ay soo saartaa. Intaa waxaa dheer, nimankan micnaha Al-Shabaab la leeyahay inta badan markay ogaadaan in nidaamka yani barlamentariga ay xulayaan odayaal ay xulayaan, odayaasha cadaadis ay saarayaan si marka qof ayaga ay doonayaan meesha ugu soo baxo. Tii marka waxay keentay marka in dibdhac fara badan ku yimaado, rag fara badan oo micnaha parliamentarian ah in micnaha ay noqdaan dad micnaha weli yani u janjeera afkaar ahaan nimankan u janjeera. Waad ogtahay nin dhan oo baarlamaan ku jira isqarxiyey, Soomaaliya isku qarxiyey, Xalana isku qarxiyey. Waa taariikh qoran weeyaan. Maxaa keenay marka? Markii horeba la soo xidhayay ayagaa ka dambeeyey. Marka taa marka si meesha looga baxo, marka inta badan waxaa kaloo dhacda, walaal Xamdi, waxaa kaloo dhacda markay doorasho soo dhawaato maartay, waxaa la isku diraa madaxweynaha iyo prime minister la isku diraa. Beesha caalamkana qayb ay ka tahay dhibkaan, beesha caalamka dhib ay ka tahay. Markay isku rafaadaan isgalaan, madaxweynihii waxaa kala baxaya, prime minister kala baxaya, prime ministerhii madaxweyne. Marka laba waxay kala fiirinayaan, yani waxay laba kamay kala gelayaan. Hadda beesha caalamka waxay samaysay marka waxay ka adeejisay gudoomiyaha aqalka sare baarlamaanka, Mudane Cabdi Xaashi. Cabdi Xaashi marka wuxuu ku baaqaya, wuxuu leeyahay aan isugu baana Gaalkacyo, saamilayda siyaasadda meesha isugu yimaado, aan ka gud nidaamka doorashada aan ka hadalna, nidaamka doorashada uu dhici lahaa aan ka hadalna. Isaga markii baarlamaanka la marinaya isaa guddoomiye ka ahaa. Mooshinka markii la marinayay legislative la marinaya isaa guddoomiye ka ahaa, asaa mariyey. Muxuu u mariyey baarlamaanka one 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 vote u mariyey? Haddana ugu baaqa doorashada buu ugu baaqaya. Waa isburinta waxaan kaga sheekeynaya Soomaalida kaga sheekeynaya, walaal, isburinta Soomaalida kaga sheekeynaya. Walaal fiiri, Africa 54 dowladood waaye. Dimuqraadi Africa ma jirta. Saddex waddan dimuqraadi Africa ka ah: waddanka la South Africa, waddanka la Ghana iyo waddanka la Botswana. Waddankan hadda aan ku noolnahay Kenya doorasho kama dhicin. Doorasho waa isku khilaafay, waa isku doorasho isku khilaafay ahayd. Marka dimuqraadiyadda idinkaad ku dimuqraadiyadda waa inay keentaa good governance. Good governance waxaa waaye waa dowladaha weeyaan. Sacuudiga, Imaaraadka iyo waddanka la Qatar dimuqraadiya kama jirta, laakiin waxaa ka jira good governance ka jira, institutiona dhisan, dadkii service koo badan helayaan. Marka aan doorashada lagu degdega oo hebel ku soo baxlay, ani dan kama lihi, ani qof ku soo baxay dan kama lihi aniga. Laakiin waxaan rabaa institution dhisan, institution dhisan aan u baahanahay oo micnaha waxaa weeye la ixtiraamayo. Waa inay noqotaa marka Xaliimo Yarey, yani inay ka baxda briefcase macnaha yani institution ay ka baxdo oo ay noqoto fully fledged institution, macnaha yani dhisan oo madax bannaan oo macnaha waxaa weeye agabkii loo baana haysta oo doorasho saxa qaban kara. Doorasho dad badan 20ka sano ayaan soo marnay, 20 years soo marnay. Maadaama marka ay 10ka years aan soo marnay, maxaa natiijadu maxay tahay marka? Soomaaliya marka hore way socon leedahay. Meesha waxaa loo baahay dadka waxaa kala celiya, dadka waxaa kala institution kala celiya, dadka institutiona kala celiya. Waa fahansan institution dadka kala celinayo waa in la dhisa marka.
Gudoomiye Xaliimo Yarey maalinkii la doortay ilaa hadda fursad ay haysatay, iyaduna ma dhihin 3 sana u baahanahay. Taas fikirkaaga waaye. Soomaaliya waxa keliya oo la isku raacsan yahay ama la isla ogol yahay oo hadda ka shaqeeya 4 sanaba inuu mar qof yimaado oo doorasho ay dhacdo oo wax la doorto. Taas dowladdina way ka hadasho doorashada inay dhacayso. In wax la isugu daraayana qofka hadduu soo laabanayo waqtigiisa uu qaadanayo oo nasiibkaa siin doona. Maxaa la dhihi karaa Oo hadda wadahadalladan macno oo yeelan karaan oo aan ku xirnaanaynin inay Xaliimo Yarey 3 sano joogto iyo inay dowladdan joogto.
Fiiri, fakarka 3 sano aniga anaa keenay, waa yani academic aan u keenay, uma keenin macnaha qof inaan qof ugu ololeeya. Wax ani fakarka inaad fahantaa loo baahan yahay. Xaliimo waxay u baahan tahay ugu yaraan 3 sana say u qabato election sax u qabato, Somaliland loo soo xareeyo.
Laakiin inay sheegatay 3 sano u baahnaa, waqtiga waxba kuma qaban.
Hadday sheegnaa hadduu sheegayo, hadday idan sheeganin, anaa academiga walaalka hadduu sheegayo aan dhamay marka anaa hadda u sheegayo Xalimaan hadduu Xaliimo Yarey anaa u sheegayo say Xalimo u qabato credible election ay u qabato, dalkan loo samata bixiyo, hogaamiyaha saxa dalkan xukuma in loo soo saara. Waxaa dad Soomaali laga hortaagan yahay in qofka gabadha Soomaaliyeed inay u codeyso qofka inta rabto aa laga hortaagan yahay. Midda aniga aan diidan taas weeyaan. Soomaaliya way ka lidataa, Soomaaliya way ka fiican tahay Afghanistan, Soomaaliya way ka fiican tahay Ciraaq. Maxaa beesha caalamka ugu ogolaadeen in Ciraaq iyo Afghanistan ay qabto election ay qabtaan oo hal qof hal cod ay qabtaan, oo dadka marka dadka wadamadaas ku nool oo ammaan ahaan iyo deganaan ahaanba ka liita Soomaaliya, ka liita deganaan Soomaaliya ka liita, looga ogolaaday inay qabtaan doorasho ay qabtaan, Soomaaliya loogu diidan yahay iyadoo Soomaaliya gobollo fara badan Soomaaliya ay doorasho ka dhici karaan? Aniga marka waxaan doonayaa in gabadha Soomaaliyeed ee Guriceel ku nool, gabadha Soomaaliyeed ee Gabiley ku nool, gabadha Soomaaliyeed ee Balisqooqaani ku nool, gabadha Soomaaliyeed ee Marka ku nool, gabadha Soomaaliyeed ee Aadan Yabaal ku nool inay hesho qofka inay doonaya inay doorataan rabaa, oo odaygaan micnaha waxaan soo xulaya ee Al-Shabaab ay dabada ka riixayso ee yani intimidation ku nool oo meesha ka baxa. Midaan doonay taas. Marka meesha waxaa imaanaya marka hogaamiye saxa, waxaa imaanaya marka hoggaan saxa imaanaysa. Hoggaan saxa markay timaad dalka waa la sabta bixin karaa. Marka in dadkan doonaya doorashada dabada ka riixaya oo dhahaya hadda doorasho daangal la dhahaya, ayaga naftikooda vision ma hayaan, ajenda saxa waddanka lagu badbaadin kara ma hayaan. Waxay ku leeyahay aniga hali doorto ku leeyahay. War dadkan qaarkood waa lasoo tijaabiyey, waa lasoo arkay waxay yihiin, waa lasoo arkay, waa lasoo tijaabiyey. Marka waxaa rabaa marka inay soo baxaan hogaamiyaal cusub oo ummad Soomaaliyeed badbaadin kara. Waxaa rabaa inay soo baxaan gabadha Soomaaliyeed markii Aadan Yabaal ku nool, markii loo ogolaado qofka rabta inay doorato sagaal wiil, markay issharaxdo oo constituency isku sharaxdo, qofka sax way garan kartaa gabadhaas, qofka macnaha inay doortaan rabaa markaa gabadhaas.
Wadankii waa ku qasban yahay horta doorasho inuu galo. Dowladdii aaba tiri dowladda waan galayna, madaxweynihi dhahay, ra'iisul wasaarihi yiri, baarlamaankiyaa taagan doorasho inay Ayagaa sheegeen.
Maadaa qasba Xamdi, bas maadaa qasba. Ha, okay, go.
Ayagaa yiri waa inay doorasho dhacdaa, ra'iisul wasaaraha waa yiri, madaxweynuhuna waa yiri doorasho weliba codka waqtigeeda ku dhacdo.
Haye.
Somaliland heshiiskeeda shalay ma bilaaban. Sheekh Shariif uu soo socday, Xasan Sheikh uu socday, laba dowladooda waxba laga soo gaarin. Kuma xiri karna hadda in Somaliland ay timaado iyo in doorashada la isgaarsiiyo. Haddii doorashada wax lagu daro Somaliland ay imaanayso oo codka halkaa ka imaanayo. Deegaano badan oo Somaliland ba aaneen xataa koonfurti ah ayaa Shabaab gacantooda weli ku jiro oo aan doorashadii codka waxba ka heli karin. See wax isugu xiraysa adi?
Waxaa ku sheegaysa dowladda iyada isburinaysa, waxay isu burinaysaa madaxweyne Farmaajo, dowladdu way isburinaysaa, mucaaradkana way isburinayaan. Muxuu ahaa guddoomiye Cabdi Xashin wuu isburinaya. Shalay markay baarlamaanka mooshinka keenayeen oo baarlamaanka marinayeen waddanka hal cod hal qof ha ka dhacay marinayeen, oo madaxweyne isaga inuu isgelina uu saxiixayay, ma waalnaa mina waalan bu ninka nimankan siyaasadda egan ma Cabdi Xashin ma waalnaa naftigiisa markuu meesha marinayay? War waxaan hadda ma marin karna muu dhaha. Sharciga wadanka in la tixgeliya raba. Waxaan rabaa aniga dadku waxay rabaa inay noqdaan dad sharciga ogol inay noqdaan rabaan. Labo, Somaliland iyo haddii Soomaaliya ay heshiiska ninkan la hadda oo technical committee loo ay wadaan oo la bridge 3 years ay qaadato oo micnaha ay wadanka dib u midoobaan, scenario waa isbedelayaa. Oo micnaha xataa nimanka yararka ee dagaalamaya Al-Shabaab naftikooda cudud marka waxaa la heli lahaa iskala kaashada oo marka la dhameeyo la heli lahaa. Aan dhamay ikaade ayaa la heli lahaa. Midda saddexaad waxa weeyaan, war 20 sana ayaa la soo waday doorasho dambe la soo waday. Natiijada ay dhaleenna waan aragnay, natiijada ay dhaleenna waan aragnay. Madaxweyneyaal waxaa soo baxay wadanka aan samata bixin karin soo baxay, soo odayaal ay soo xureen ay soo baxday. Beesha caalamkana waxa ay Soomaaliya doorashada ugu wada markasta ay ugu wada maxay tahay? Aniga waa fahmi lahaye. Midda kale waxa weeyaan walaal, waxa weeyaan Soomaaliya ma waxay u baahan tahay doorasho mise good governance ay u baahan tahay? Good governance waxay ku imaan kartaa qof gabadha Soomaaliya inay dastuurkii lama ansixinin, maxkamadii dastuuriga lama dhisin, institutionadan oon jirin doorasho lama qaban karaba. Waa dadka been isu sheegaya, waa kulli been isu sheegaya. Dowladdana been ay sheegaysaa, mucaaradkana been uu sheegaya, ayagaa been isu sheegaya. Iyadoo dastuurka la dhamaystirin ama dastuurka hore aan la soo celin lagu heshiinin, Doorasho lama qaban kara ayadoo micnaha waxaa weeye maxkamadda dastuuriga aan la magacaabin, doorasho lama qaban kara. Haddii marka la isku khilaafo oo doorasho la isku khilaafo, intee loo noqonaya? Soo maxkamadda dastuuriga Maba jirta maxkamadda dastuuriga.
Ma jirta.
Dalka maxaa kala dhiciyey? Constitution kala dhiciyey, constitution maba jiraa.
Laakiin
Marka waxaan doonayaa aniga, war waxaan huhada naga daaya, institutionadaan dhisna horta, institution badan kala dhicin lahaan dhisna. Soo waxaa garta maa xalmiyada empowerment ha lagu sameeye, independent ha laga dhiga, agabka loo baahan agabka u baahan gabadha hala siiyo. Gabadh yaan lagu hadlo, yaan tifaha la qabanin gabar, waxaa weeye gabar yaan lagu dhegin. Mucaaradkana wuu ku dhegan yahay, dowladduna way ku dhegan tahay. Saas dad adduun laguma kala wado. Gabadhan hala siiyo 3 years ilaa 4 sano hala siiyo, 3 sano ilaa 4 sano hala siiyo, doorasho dib baa loo dhigo.
Macnihii dowladdan marka saddex kale loogu daro waa qorshahaaga.
Taas waxaa weeyaan baarlamaankana 3 sana ha loogu daro, dowladdana 3 sana ha loogu daro, aqalka sana 3 sana ha loogu daro. Habkaas markay ay dhacday kabacdi institutionada la dhiso, doorasho saxa lagaa loo direera marka hal qof iyo hal code.
Professor, in dastuurka la dhammaystiro, in maxkamad dastuuriya la sameeyo, in xuduudo iyo wax walba laga hadlo, xilligii Sheekh Shariifna kumeel gaaray bahayd, iska daa. Xasan ma dhammaan xilligiisa, Madaxweyne Xasan soo ma dhammaan. 4 sano tan ay joogta ma aysa dhammaan. 3 sano hadda kadib loogu daro makulata in la qabanayo?
Kuwaan soo socdana ma dhamaystiri doonaan. Taasna ku darde. Ha, kuwaan soo socda kuma possibility inay ku darayso suurtagal leh. Marka waxaan ku leeyahay hadda marka isu imaanay marka haddaan isu imaanay marka waxay dhalaysaa ku sheegaysa, waxay dhalaysaa war hadda tan hadda joogto saamalayda siyaasadda waddanka ha isu imaadaana, roadmapkan hala sameeya, roadmapkan hala sameeya, caretaker government hala sameeya, prime dowladda mucaaradka naftigeeda, dowladda naftigeeda iyo dowladda hadda jirta iyo mucaaradka coalition government ha sameeyaan, coalition government ha sameeya, prime minister oo mucaaradka hala sameeya, si marka loo xaqiijiyo in constitutionka la dhamaystiro, in micnaha agabka gabadhan xamiiray agabka loo la siiyo, in waddanka doorasho cod hal qof hal cod ay ka dhacdo, in dalka laga samata bixiyo nidaamkan dadban ee waddanka hadaanta ka riday laga samata bixiyo, in gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed, odayaasha Soomaaliyeed loo ogolaado qofka ay rabaan inay doortaan. Haddii in la sameeyo constitution, in la sameeyo constitution, yani waxaa weeyaan yani baarlamaanka mathalan ka soo qaad, tusaale ka soo qaad Beledweyne. Beledweyne waxay noqonaysaa marka waqooyiga, koonfurta, galbeedka iyo bariga. Afar MP ka soo gelaysa, afar MP, yani Beledweyne North, Beledweyne East, Beledweyne South, Beledweyne North West. Marka maxaa dhacaysa? Marka maxaa dhaca marka haddii marka afarta MP meesha ku tartamaya, yani constitution kasta haddii ka soo qaad, waxaad ka soo qaadaa, yani ka soo qaadaa Beledweyne East ka soo qaad. Dadka marka East ku nool waxaa dhiga sagaal wiil inay istaagto baarlamaanku istaagto suurtagale. Gabadha marka East ku nool qofka rabtay marka dooranaysaa, marka qofkii marka ummadda samata bixin lahaa. Dhegeysta marka waxayna sug wax yar u kaado adoo soo lacnee. Markii gabadha doorata, waxaa marka baarlamaanka soo gelaya parliamentarian quality leh, quality leh soo galaya, quality leh soo galaya. Maxay doonayaan marka? Madaxweyne quality leh doonaya marka.
Laakiin waxaasoo dhan waxaa
Madaxweyne quality markay doortaan, waxaa imaanaya marka prime minister quality la imaanaya marka oo dalka marka samata bixin kara.
Laakiin goorma waaye?
Waxay imaan Waxaa ka horeysa.
Waxaasoo dhan amnigaa ka horreeya. Sanduuq inta la dhigo wax lagu doorto meelo badan ay iska dhici
waxaa ka waxaa ka waxaa ka horreeya amniga, ilaa amniga wuxuu ku imaan karaa war ummadda Soomaaliyeed, war xamdi, ganacsi kumay kala tegin ummadda Soomaaliyeed, dhaqan kumay kala tegin ummadda Soomaaliyeed, waxay ku kala tageen siyaasad kula tageen. Haddii nimanka marka siyaasadda haysta ay heshiiyaan oo ay dhawar u kaadiyeen boorshada dadba naga dhaafa, aan samayna waxa loo yaqaan coalition government, aan samayna coalition government, aan samayna mucaaradka iyo dowladda ah, roadmap aan samayna, roadmap aan samayna. Roadmap wuxuu yahay wadanka in la gaarsiiyo doorasho cod iyo qof la gaarsiiyo, oo 3 sano loogu daro, baarlamaankana loogu daro, ya xukuumaddana loogu daro, yani waxa weeyaan aqalka sarena aqalka hoose loogu daro, mucaaradkan ka yimaado, prime minister ka imaado, dowladda marka wadaaga la dhiso, power sharing la dhiso, oo marka wadanka laga badbaadiyo oo yani doorashada dadban laga badbaadiyo ummadda, dadkan micnaha international community-gana ay Soomaalida u turaan oo isku dirin madaxa Soomaalida is isku dirin, oo micnaha prime minister madaxweynaha qorta isu gelinin iyo madaxweynaha iyo maartay gudoomiyaha aqalka sarena qorta isu gelinin, oo marka ay dadka Soomaaliya marka ay fakiraan oo ay dhawr waxana kala celin karo waa institution waay, wax anagana kala celin karo institution waay. Beesha caalamkana ma kala celin karta, anagana isma kala celin karna. Marka waa inaan samaysana, marka waa inaan samaynaa waxaan isku wax micnaha aan.
Kenyaan joognaa, doorashaa ka dhacda, mucaaradna waa ka jiraa. Dastuurka waxaa loogu laabtay in la bedelo si fursado ay mucaaradkii Raila wax uga helo, oo dastuur dhan wadan dhan lahaa uu loo bedelay. Soomaaliya mucaaradkoodii way jiraan iyagana sidoo kale in la tixgeliyo oo iyaga laftirkooda cod ay leeyihiin. Maamul goboleedyaa jira Oo dowlada goboleedyo deegaanadii ka tirsan, maamuladii hadda maamul goboleedyada ahaa ee federaalka ka tirsanaa iyo wada shaqayntii dowladda macno badan ma lahan, qaarkood iskuma xirna. Sidee marka rabtaa in hadda fursad ay u timaado in waqti la dheereeyo, wax la isugu daro maamuladii oo taagan, mucaaradkii oo qaylinaya, dowladii oo laftirkeeda doorashaa dhacayso, see la isugu xiraa?
Walaal, fiiri, markaan kuleeyahay saamilada siyaasadda, markaan kuleeyahay dadka political elite-ka ama political yani class-ka, markaan kuleeyahay in ay heshiiyaan waaye. Waa ku qasb madaxweynaha naftigiisa wuxuu ku qasban yahay in raggan asaga ka soo horjeedo uu tago. Rag walaal wuxuu ka dhaba la waaye, rag walaal wuxuu ku dhaba waa la waaye. Dal waxa dadkan ka dhexeeya waxa isku ay shirka bas xoola ayaga gaar ay isku haystaan oo ma jira. Waxa waa dalkii masiirkiisa laga hadlayaa. Dalka masiirkiisa waxaa wanaagsan in si dhaba loogu wada hadla fiican, si dhaba oo walaalnimo ah oo daacada loogu wada hadla. Marka dowladda marka waxaa loo baahan yahay, marka nimankan waxaa loo baahan inay keento Jubbaland, inay keento loo baahan yahay, yani Puntland inay keento loo baahan yahay, oo tira kaaliya walaalayaalo. Haddii micnaha yani arrintaas arrinta ay tahay dalka hal cod hal qof aan gaarsiina, dalka hal qof hal cod iyo hal qof aan gaarsiina, caretaker government aan samayno, caretaker government aan samayno, roadmap aan yeelana, dalka aan waxaan saan u samata bixina. Taa marka waxay keenaysaa marka dadkan xaaraanta ku imaaday inay meesha ka baxaan ayay keenaysaa. Dowladda marka yani ay tiraahdo hebel yani aniga hebel ilaa yani maarti yani hebel lama fadhiisanayo, macquul maaha. Ninkan wuxuu ku leeyahay war wadanka, war wadanka fiir walaal, fiir wadanka, nin akhyaraa kula leh, nin ardaalaa kula leh, nin gabar qof baa kule, qof wanaagsan kule aa kule. Wadanka adiga kale waxa sunta waxa adiga yani personal property maaha, wax adiga shakhsi awlaada maaha. Dalkan waa la isku leeyahay. Dalkan marka waa inaad adiga raadisaa. Haddii maanta madow bidiid madow inaad soo qabto loo baahan yahay. Haddii aad soo qabato aad keentay meesha, haddii deen iyo xogoo ka mid ah soo qaba Muuse.
Waa inay kaa timaada dowladnimada.
Ha, adaa abiye. Haddii marka adaad tanaasul weysid, cid ku tanaasulaysa ma laha. Marka waxaa loo baahan marka inay xikmaddu taliso, caqligu taliyo ayaa loo baahan yahay. Sidaad Somaliland u raadinaysa waan u raadi walaalaha waaye, ayagan u raadi keen. Marka ha lagu heshiiye, marka institution halisa doorashada hadda socoto waa disaster, waa disaster in waiting.
Hadda ma kula tahay doorasho cod iyo qofa inay Xaliimo guddoomiyuhu qabanayso, waddanka ay ka dhacayso, doorasho dhacayso?
Xaliimo haddii ay la taageero, Xaliimo Yarey haddii hesho taageerada dadka political classka ay hesho oo ayga heshiiyaan oo agabkii ay 3 sano ku diyaariso, wonderful, wonderful, wonderful. Hadda ma qaban kartaba, maxay qaban karta banaanta?
Maxaa marka u laaban Xaliimo laftirkeeda, guddoomiyaha laftirkeeda? Doorasho waan qabanaya, dowladdiin in la qabanayo, dadkii dhanna waa wada sugayaane, maxaa iyada u qarsoona la ogeyn?
Xaliimo waxaa la rabaa ummadda Soomaaliya runta u sheegta. Taariikh baa qormaysa, taariikh ayaa qormaysa. War Xaliimo, ummadda Soomaaliya runta u sheeg. Soo doorasho dadban dalkan dhibay u keenaysaa. Doorasho saxna haddii ima muuqato. Xaliimaa loo baahan yahay marka inay baarlamaanka hor timaado, program cad ay la timaado. Aan intaana 3dan sano ama 40 sano u baahanahay inaan ku diyaariyo agabkii loo baahnaa ku diyaariyo, saamilada siyaasadda ay heshiiyaan. Marka Xaliimo intaysan baarlamaanka tegin oo ay hadalka inay jeedinin, waa in horta nimankaan ay heshiiyaan waay, oo waxay nimankan ku heshiiyaan marka Xaliimo ay u dhiibaan. Xaliimo marka ay baarlamaanka ka sheegto oo marka ummadda dalka la samata bixiyo wixii lagu heshiiyey in la samata bixiyo dalka loo baahan yahay. Marka haddii taa ay yeeli waayaan, Soomaaliya waxa weeyaan waxay ku socotaa sheekada ila marayso, ila maraysay ku socotaa. Fiir Faadimo, fiir Xamdiye, haddii maanta nin mucaarad ah oo maanta yani ragga mucaaradka maanta tartamaya kamida maanta xukunka loo dhiibo oo Farmaajo iyo kooxdii kambanigiisa meesha ay ka baxaan, dalka saan le waay.
Waxaa laga yaabaa saxtaa inuusan qorshe lahayn.
Saan le waay, saan kuna ugunay waay. Adiga ma shaqa doonaa tahay? Adiga ma shaqa doonaa tahay? Haddii shaqa doon tahay noo sheega, kuwa shaqa u raadinaynaa. Hadda shaqa doon tahay waa gooni, laakiin haddaad vision iyo mission leedahay oo dalkan aad samata bixin kartid, waxaa loo baahan dalka in qof hogaamiye vision loo baahan yahay. Wadankan Soomaaliya leeyahay oo wadankii ugu horeeyey ee Afrikada madow ee sameeyey waxaa loo yaqaana peaceful transfer of power, peaceful transfer of power, oo madaxweyne intuu soo qaado madaxweyne kale uu sanada ugu dhiibo. Dimuqraadiyadda Soomaaliya aad aad ay u hana qaaday, aad ay Xasan Sheekh markii laga reebay wareegga ugu dhiibay. Ha, hadda weli way jirtaa, laakiin waxaa loo baahan yahay institutionada dunsan.
Maxkamadda dastuuriga ah ee markay doorasho dhacdo loo laaban lahaa, dowlad kasta iyadoon dhisnay ka tagtaa. Madaxweyneyaasha laftirkooda maxay kaga cararaan oo cabsi ah?
Dhibka meesha jira mataqaana walaal, maanta dhan waa wada hadlayn, waa wareysanaysay. Halka shay oo kaa qaldanaan kuu sheegaya. Dadkan waxaa lagu soo dadkan dad dhaqameedaa soo xulay, dadkan meesha jooga dad dhaqameedaa soo xulay iyo wadamo carab lacag siina.
Wadamo carag baa soo baxayba oo dalaaliina soo baxay oo ummadda Soomaaliya kala gadaya, way kala gadayaan, way kala sarfayaan, boorso lacag wata. Qofka micnaha waxa weeyaan yani madaxweynaha noqonaya, prime minister noqonaya iyo qofka baarlamaanka noqonaya ayaa gadaya. Dadkan sax ma ahan, dadkan sax ma ahan. Waana sababta keentay inaan la dhisin, inaan maxkamadda dhisin, inaan doorasho sax la qabanin. Maxaa yeelay loyaltygooda maaragtay waxay wadamo shisheeye haya, wadamo shisheeye ay u report garayaan. 70% saamilaysa haysta waddanka maanta waxa weeyaan wadamo shisheeye gacanta ku jiraan. Xorba ma ahanba, fikirkooda aysan xor u ahayn, caqligooda aysan xor u ahayn, fikradooda aysan xor u ahayn. Dad la haysta war waana la haystaa. Caqliyan baa noola qabsaday, caqliyan baa ummadda Soomaaliya loo qabsaday. Marka ilaa ay taa ka xoroobaanna wax sax meelaysa, dastuurna lama dhisaayo, dastuur lama dhamaystiraayo, maxkamad saxban, maxkamad dastuurka lama dhisaayo. Asagoo ka hor imanaya ninkii meesha keenay, kii meesha keenay oo ka hor imanaya, waxba male, kii la keena saanuu noqonaya.
Hadda 3da sano xataa oo fikirkaagaba ay dhacdo ooba xataa Soomaali ayba ogolaato, ma kula tahay xataa 3 sano maxkamaddii la dhisayo?
Sababta kule waxay ma taqaannaa saamilayda siyaasadda waddanka, political elite-ka, waxaa loo baahan yahay inay ku heshiiyaan roadmapkii. 3dan sano maxaa la qabanaya? 3 sano wax la qaban la sheegaa loo baahan santa. Waxaa la qabanaya dastuurka la dhamaystirayaa, security-ga la dhisayaa, yani institutionada la dhisayaa, yani empowerment waxaa lagu sameynaya Faadmiira iyo waxaa lagu sameynaya community lagu sameynaya, yani waxa Somaliland meesha la keenaya dib loo soo celinayaa. Yani waxaa rabaa dadka in noqdaan inay dadka qaanuunka ka baqaan, qaanuun laga baqan waa inuu qaado waayo.
Laakiin waa shaqadii 4ta sanaba dowladda shalay loo igmado laga rabay oo iyada ka gaabisay.
Hadda dowlad kasta ka gaabinaysa.
Dowlad kasta ma aha tan keliya. 4tii sano dowlad kasta waxay ka gaabinaysay 3 sano in lagu daro ma keeni?
Fiiri, way ka gaabinayaan hadda, laakiin waxaad ii fahmi leedahay waan kugu welcelinayaa. Hadda waa stakeholder sunta, coalition la samaynaya, coalition government la samaynaya. Wadankan Kenya coalition government ka dhacday oo mucaaradkii maxaa lasu keeno, dowlad wadaaga loo sameeyey. Ha, dowlad wadaaga la sameynaya. Dowlad wadaaga marka waxaa loo baahay, marka la sameynaya waxaa baahay marka inay waxaan ka fikirto oo road mapkan ay marto. Soo waxa karta road mapkan ay marto baarlamaanka, waxaa loo baahay in la mariyo, mooshin badan la mariyo. Waxaan doonaya waxay tahay qaanuunku waa in la raacaa.
Gudoomiyaha shaqo badan ay qabatay, waana shaqadii loo igmaday oo hadda markii horeetaba qof dumar iyadoo ahayd loogu doortay, way ku mahadsan tahay. Waa arkaysay Axmed Madoobe, madaxweynaha 2 sana waxaa loogu daray inuu yahay madaxweyne ku meel gaar ah, isaguna waa ka biyadiisanya, ma ogola. Shalayna waqti ay ku qaadatay in isfahamkaas uu dhaco xitaa. Maxay kuula muuqataa hadda fursaddan la siiyey iyo hadalkiisa asaga ah inuu madaxweyne yaho aaminsan yahay dowladdan inayba muddo yaro bilooyin u harto asaga uu ka dambeynayo?
Axmed naftikiisa inuu run isu sheega loo baahan yahay, inuu run isu sheega aa loo baahan yahay. Jubbaland 15 district waayo. All Gedo region dhan dowladdaa gacanta ku haysa, toddoba district waayo dowladdaa gacanta ku haysa. Gobolka yihahdo Jubbada Dhexe, Bu'aale oo caasimadii ah Jubbaland ah iyo Saakow iyo wadan iyo Jilibba waxaa gacanta ku haya nimanka yararkaa gacanta ku haya, nimanka yararkaa Al-Shabaab gacanta ku haysa. Gobolka Jubbada Hoose, Jamaame oo 30 kilomitr u jirta, 30 kilomitr u jirta magaalada Kismaayo, Shabaab gacanta ku haya. Isaga wuxuu gacanta ku haya Kismaayo iyo Afmadow iyo Badhaadhe. Xataa Xagar gacan kuma haya oo 30 kilomitr u jirta. Marka saddex district oo isaga xukumaa, Farmaajona wuxuu xukumaa toddoba district uu xukumaa, inta kalena Al-Shabaab xukunta. Horta haddii la power sharing aan ku dayna, adi maxaa gacanta kugu jiro? Title gacanta kugu jiro oo weliba yani aad manipulation ku samaysaa gacanta kugu jiro, adiga aad manipulation ku samaysay aa gacanta kugu jiro. Waddanka hata 2 sano ku ogolaado, 2 sano ku ogolaaday, negotiation samey, ha ka hor imanin. Okay, 2 sano soo maaha, horta bal aan wada hadalna. Hadda wada hadal, hadduu 2 sano u ogolaadayba, horta aan wada hadalna, aan wada hadalna. Haddii 4 sano igu tagtaa, 3 sano igu tagtaaba, waxaan heshiina weeyaan. Xalimina dhici karta in 3 sano la siiyo, 4 sano la siiyaba oo loogu daro, 4 sano loogu daro suurtagale oo marka agabka la diyaariyo. Laakiin midi midi ku fiiq iyo far far ku fiiq dad hogaamiye ah oo dad dhan ay sugayaan inuu horumar gaarsiiya, waxa weye wax ku habboon, wax u habboon ma ahan. Madaxweynaha Farmaajo waxa loo baahan yahay, Axmed kama maarmo. Axmed inuu la heshiiyo muhiim waay, inuu Axmed la heshiiyo. Axmed hadda 2 sano, 2 sano ma ahane, inuu Axmed toos ula heshiiyaa fiican oo intuu u yeero wada meel, intuu u yeero ay wada hadlaan, wada fadhiistaan. Inta badan walaal fiiri, Soomaalida dhibka haystaan kuu sheegaya, waxaa waay xikmaddu Ilaahay ka qaaday. Inta badan dad hadda heshiiskan oo labada sano ah oo Farmaajo ku baaqaya, beesha caalamka ku cadaadisay.
Wax xataa Soomaali xataa ka imaaday maaha. Isaga xataa weli walaalkiis intaas maba siiyeenba. Iyo Yamamoto dha waa intaa walaalkaasi haasoo sii intaa walaalkaa intaasoo hadda yani ku deeqay oo weliba si dirqi looga soo qaaday. Kana asagan duurkuu sii gelaya, wuxuu leeyahay balanku taagan yahay. War ummadda ha ku cayaarina, dalka masiirkiisa ummaddiisa ha ku cayaarine. Laba shakhsiyaad tihiine, fadhiista oo waddanka mustaqbalkiisa iyo masiirkiisa ka wada hadla.
Maxaa ugu dambeyn tala ah ood dhihi lahayd? Taladaasaan ama dowladda siin lahaa ama maamul goboleedyada siin lahaa ama qolyahan hadda shirka laftirkiisa Jabuuti ka socda, waxaasoo fikiraan ku biirin lahaa?
Horta arrintan Jabuuti ka socoto waa tallaabo hore loo qaaday weeyaan. Soomaaliya mar kasta oo micnaha yani idinka in mar kasta lasoo jujuubo oo laisku keenkeeno, waxaa ka fiican in idinka isdoonataan. Kan bilow fiican ha ahaada, laakiin hadda wixii ka dambe idinka isdoonta, idinka isdoonta, ama Hargeysa ku shira ama ku shira Muqdisho, laakiin idinka isdoonta. Oo micnaha waxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed in hadda linta laga tira loo baahan yahay. Noqda marka kuwa idinka linta ka tiri laa noqdo. Technical committee Ismaaciil Cumar Geele oday Soomaaliyeed weeyaan. Jabuuti waa magaalo Soomaaliyeed weeyaan. In hadda xarun ay u noqoto in micnaha yani dadkan committee farsamo, guddiga farsamada ay kasoo shaqeeyaan waa muhiim weeyaan. Walaalnimo muujiya, wadaninimo muujiya, kalama maarantaan. Soomaaliya iyo Somaliland ma kala maarmaan. Marka maadaama aydan kala maarmaynin, Soomaalida waxay dhihi jirtay: maadan huraynin ha halaynin, qof aadan huraynin lama hadlayo, ha ishalaynina, isbuuri doontaane. Marka idinka waxaa loo baahan marka inaad heshiisaan oo wax aad ku heshiisaan dalka marka la samata bixiyo. Taa waxaan dhahayaa Soomaaliya iyo Somaliland taa ujeedinaya. Waxaa madaxweyne Farmaajo waxaan u jeedinayaa, waa raggan kaa soo horjeeda la hadal, la hadal si Soomaalinimo leh oo islaamnimo leh ula hadal. Mucaaradki waxa alla wixii kaa soo horjeeda, mucaarad ha ahaado oo xisbi siyaasadeed ku socda ha ahaado ama ha ahaado dowlad goboleed, macnaha haddii kaa soo horjeeda ha ahaato. Waddankan waxaa waye xeerajis baa lagu wadaa. Waddankan waddan dadkan kalama adkaanin. Marka waxaa loo baahaya marka in aad bedeshid approachka aad ku socotid oo approachkii ka duwan aad timaadid oo ninkan kaa soo horjeeda aad u tagtid oo aad la hadashid oo si walaalnimo ah iyo si soomaalinimo ula hadashid si dalkan loo badbaadisho. Haddii taa aad yeeli weysid oo midi midi ku fiiq ay noqoto oo la kala caqli badnaanin, dalkan waxaa runtii haadaan buu ka dhacaya, haadaan buu ka dhici. Waxaa kaloo kula talin lahaa, Soomaaliya maanta waxaa weeye xaalad cusub bay gashay oo xaaladihii hore dhan ka duwan. Waxa weeyaan gobolkii integration ha socdo, waa in uu la tashtaa dadka sharci yaqaanka ah oo shuruucda yaqaano, waa inuu la tashtaa dadka expertiska ee waxaa yaqaana, si dalkan micnaha waxaa weeyaan ummadda Soomaaliyeed taariikh xun aysan u gelin xilli ay kala daadsan tahay, ummadda Soomaaliyeed ayna diyaarsanayn. Haddii marka barnaamijyo ka weyn dusha looga keeno, hadhow marka ay arkaan ayagoo ku jiro uur libaax, calool libaax ku jiro dhinaciisa ay arkaan, ibtilo weeyaan. Taa marka mas-uulkeeda la qaadi doono dadka Soomaaliyeed. Taariikhda qoran taariikh xun baad gelaysaa. Marka la tasho dadka expertiska, mutacalimiinta la tasho, dadka sharci yaqaanka la tasho. Mar kastood bixaysid dad sharci yaqaan weyn ay kula socdaan. Taas aan madaxweynaha kula talin lahaa. Mucaaradka waxaan kula talin lahaa, war doorasho waxaa ka muhiimsan institutionada, ka muhiimsan institutionada ayaa ka muhiimsan. In institution in la helo ummaddan kala dhicisaa ka muhiimsan. 20 sana doorasho dadba imaanaysay meeshaan, micnaha waxaa theatre ma aha oo micnaha qof kasta filimkiisa ku jiraya ma aha.